Ninkii geed jaraya ee la arko $100 oo lacaga ayuu ganaaxan yahay. Waa ka hirgashay.
60 sano aan ilaalinaynay, 60 sano ilaalin, geeda yar baa nagu haray oo tirsan aan nagu haray.
Halkan waa deegaanka Tagaabeeye, 13 kilomitir ayuu dhanka bari ka xigaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankan waxa uu uga duwan yahay deegaanada kale in aan dhirta laga jarin. Geeduhu waa kuwo ku nabadgalay dadka deegaanka oo ah kuwo u ehel ah, saaxiibna u ah ilaalinta dhirta iyo bey'ada deegaanka. Waxa ay ku xisaabtamaan noloshu in ay qayb ka tahay dhirta oo la ilaaliyo. Geedaha ka muuqda dhabarkeeda waa kuwo muddo 60 sano ah lasoo ilaalinayay. Qaar la jaray ayaa dad looga masaafuriyey deegaankani. Geed ka mid a geedaha deegaanka Tagaabeeye ilaa 20 kilomitir oo isku wareega, sida dadku inoo sheegeen, qofkii jara amaba ku xadgudba waxaa laga qaadaa $100 oo ganaax ah marka koowaad. Marka labaad waxaa dhacda in deegaanka laga masaafuriyo. Waa sida ay inoo sheegeen cuqaasha deegaanka, muddana kusoo tiir iyo tacabeelayay ilaalinta dhirta deegaankan Tagaabeeye.
Dhirtaas in badan, in badan, in badan ayaan ilaalinaynay, annaka iyo ummaddii way isku seegnay. Waxaa weeye meeshaas aan dhirta ka ilaalino waxaa saldhig u ah Tagaabeeye meesha la yidhaah ayaa saldhig u ah. Afarta birjaho iyo afarta birqable inta ku wareegsan ama laga xakumo 20 kilomitiroo isku wareega ayaan annaku maaragtay u xil saarannahay oon ilaalinaa. Ummadda haddii qof walbaa huba meeshii ay joogto waxaa la faray inay xandhaalaysato, oy dhirta ilaashato, oy daaqa ilaashato, oy dadka ilaashato. Intaas baa la isfaray. Wax alla wixii dadaala, wixii maaragtay qaabada meeshaas waxaan nidhi oon go'aan ku gaarnay, ayadoo giddi badan aan nahay ama bulshada aan nahay, ninkii geed jaraya ee la arko $100 oo lacaga ayuu ganaaxan yahay. Waa ka hirgashay arrintaas. Waan 20-ka meeloodoo isku wareega oo Tagaabeeye laga xakumo ayaan ilaalinaa dhinac walba.
Dhirta waddanka aan joogno waxaa lagu joogaa waxaa weye waa dhirta. Ciidda lama cunee, waxaa la cunaa nabaadka ka soo baxa aa la cunaa. Dad ilaahidinkiis wax ma garataa ayaa ilaahidinkiis aa jaraya. Juhdi badan baan ku bixinnay inaan ilaalinno oo aan ilaahidinkiisa ka ilaalinno wax alla wixii wax ma garataa. Taasaan ku talagalnay. Guddiyaa loo yeelay, badan baa loo yeelay. Waxaan rabna isku 20 kilomitiroo isku wareega ayaan wakiilka noon ilaalinaa. Waxaanu doonaynaa marka diinta islaamku waxay ka qabtaa, waxaa lagu nool yahay waxa weeye waa dhirta nabaadka ka soo baxa weeye, inaan lagu cayaarin oo lagu israafin oo aan la shidin, dhuxul laga shidin oo aan macno darro aan loo jarin. Dad dhuxul jaraya oo wax iyagoo Ilaahay barwaaqo siiyo oo dhib haya aan la arag ay iska jarayaan. Annaguna waa ku baaba'no. 60 sano aan ilaalinaynay, 60 sano ilaalin, geeda yar baa nagu haray oo tirsan aan nagu haray. Wax inta cagaf la qaato oo magada laga soo qaaday ayaa waxaa lagu keenay meel dhow. Kuwana ilaadinkiisa waxay sitaan miishaaro aase cawada madow ay xadaan.
Bulshada deegaanku waxa ay ka codsadeen maamulka dowladda hoose ee Dhuusamareeb iyo kan Galmudugba in laga gacan siiyo ilaalinta, maadaama muddadaasi ay ka soo shaqaynayeen in aan wax geed ah halkaani laga jarin. Waxa ayna sidoo kale ka codsadeen cid waliba oo ku soo xadgudubta in ay maamulka u soo gudbinayaan, iyaguna ay gacan ku qabtaan kana gacan siiyaan sidii dadkaasi looga celin lahaa.
Waxaan doonaynaa oo dowladda federaalka iyo midda Ilaahay idankiisa Galmudug aan ka codsanaynaa, wixii aan u falweyno, wixii horta aan qaban karno annaga iska qabayna, wixii nagu madax adkaada oo maamul iyo dowlad u baahda in nala ku gacan siiyo, sidaasaan rabnaa.
Waxaan codsanaynaa, annaku waa ilaalinaa, saas baan maaragtay ugu fooljigannahay. Waa naftayadii, waa naftii xoolaha. Wax kale oo ama aanba dhaqaalaysanno amaan haysanaaba ma jiraan. Intii la dhaqaalaysto ama lagu nacfiyana dhirtaa ugu qaalisan. Xooluhu waa eber haddii dhirtu baaba'do, dadku waa eber, wax walba waa eber. Annaku saas baan marka u dadaalnaa. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, midda Galmudug, inay ayaduna nagu gacan siido oy maaragtay xooggana siido Oo wixii ama aan ka qabanno ama aan ka soo sheegno inay maaragtay dowlad ahaan nagu kaabto ayaan maaragtay rabnaa. Intaasaan adduun weynahana gaarsiinaynaa.
Waxa weeye dhirtaasi waxay ku joogtaa dad dhiiggiis iyo arrintiisay ku joogtaa. Waxa weeye maalin la arka ninkii jarahayo oon aragno $100 oo lacagahaan ku ganaaxni. Ninkii diida dowladda federaalka iyo midda Galmudug oo dad ahaan iyo dal ahaan intaba noo xigta, waxaan ka codsanaynaa ciidamadooda inay nagu gacan siiyaan oo ninkii aan u fal weyn ay nala qabtaan.
Ugu dambeyn, dadka deegaanku waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka wata ama wadayaasha gaadiidka iska rogayaasha amaba carragadiyaha loo yaqaano oo qashinka ka soo daabula magaalada dul keenan halkani, kuwaas oo dhibaato xooggan ay ku qabaan duunyadu, sidoo kalena deegaanka xaalufin ku ah.
Waxa kaloo na dhibay iska rogayaal Dhuusamareeb ka soo qaadahaya qashin oo nagu soo fogeynahaya oo xoolahanagii iyo maalkanagii dhibaato u geystay, iyo qolada maaragta waddooyinka ciidda geesihiisa ka qodaysa oo jidadkii ciriiriga ka dhigtay oo baabuurtu inay ku rogmadaan laga yaabo. Hadday nala soo doontaan waxbaan iska dhahaynaa. Dowladda Galmudugna waa inay ogaataa maanta intii ka dambaydan ayay nala soo doonanin.
Deegaankan ayaa waxa uu hodan ku yahay dhir aad u fara badan oo muddo ka badan nus qarni lasoo ilaalinayay. Dadka deegaanka oo halkaani ku sugan ayaa waxa ay ku tashadeen in dhammaanba laga hortago jarista dhirta, maadaama dhirtu ay nacfi weyn deegaanka u leedahay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.